Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Qurba Joogta dowladda Kenya ayaa lagu sheegay sida tan: Dowladda Jamhuuriyadda Kenya waxa ay mar kale xoojinaysaa go'aankeeda adag ee ku aadan dhowridda madax bannaanida siyaasadeed iyo dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan la xiriirta, Kenya waxa ay si cad u aqoonsan tahay dowladda federaalka ee Muqdisho inay tahay hay'adda keliya ee sharci ah ee mas'uulka ah maareynta arrimaha Soomaaliya, oo ay ku jiraan kuwa la xiriira gobollada dalka. Mowqifkani waxa uu si adag ugu salaysan yahay sida Kenya uga hoggaansan tahay mabaadi'da ku xusan Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Ururka Midowga Afrika, heshiisyada iyo qawaaniinta Bulshada Bariga Afrika, iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya. Qodobadani waxa ay xoojinayaan mabaadi'da faragelin la'aanta arrimaha gudaha dalalka iyo xalinta khilaafaadyada si nabad ah. Xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya waxa uu ku salaysan yahay xiriir qoto dheer, dhaxal dhaqameed la wadaago iyo xigto ay dadku isku yihiin. Aasaasyadan ayaa weli saameynaya iskaashiga labada dhinac ee ku salaysan nabadda, amniga iyo horumarka gobolka. Sidaa darteed, dowladda Kenya waxa ay u aragtaa Soomaaliya lama huraan istiraatiijiyadeed oo u gogol xaadhaya danahaasi. Waxa ay mar kale xaqiijinaysaa go'aankeeda ku aadan horumarinta xiriirka labada geesood oo ku salaysan kalsooni, ixtiraam iyo ilaalinta dhul ahaaneed ee qaramada. Iyada oo Soomaaliya horumarinayso dhisidda dowladeeda iyo nidaamka hay'adaha, dowladda Kenya waxa ay diyaar u tahay inay taageerto dadaaladaasi iyada oo loo marayo wadahadal joogto ah, iskaashi goboleed oo la xoojiyey iyo iskaashi dhaqaale labada dhinacba. Si loo sii amba qaado iskaashiga, Kenya waxa ay sii wadi doontaa xiriirka ay la leedahay maamulada Jubbaland iyo Somaliland, iyada oo la kaashanayo dowladda federaalka Soomaaliya, si loo dhiso xiriir diblomaasiyadeed iyo joogitaan la isku afkartay waqti waqtiga uu ka dambeeyo, si kor loogu qaado amniga, iskaashiga iyo danaha ganacsiga, iyada oo lagu saleynayo mabaadi'da ixtiraamka iyo deris wanaagga. Qoraalkan ayaa ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Qurba Joogta ee dalka.
Waaya, weligeed may dhicin Somaliland oo 35 sannadood jirta in dowladda Kenya ay Somaliland ku tilmaamto maamul goboleed hoos yimaada waxa weeyaan Soomaaliya. Waxaynu la soconnaa in madaxweynaha Somaliland uu magaalada Nairobi maanta ka soo degay. Haddana waxaa jirta in xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo hadda arrintaasi aanay ka jawaabin. Walow annagu aanu ka mid ahay dadkii Nairobi joogay ee Kenya joogay ee madaxweynaha doonaya inay soo dhoweeyaan, haddana maanta madaxweynaha Somaliland in aanay weligeed dhicin in madaxweyne Somalilandna lagu soo dhoweeyo mid ka mid ah hoteelada magaalada Nairobi. Taariikhda may dhicin, weligeedna may dhicin in maanta in madaxweyne Somaliland ka socda lagu soo dhoweeyo hotel. Taasina waa ayaandarada ugu weyn ee maanta noo bilaamatay. Waxaa weeye, Somaliland waxaa soo maray madaxweyneyaal fara badan. Waxaa soo dhoweyn jiray ama madaxweynaha waddanka ama madaxweyne ku-xigeenka ama wasiirada ama ragga meeqaamka ugu sarreeyo ee xukuumadda markaa xilligaa dowladda Kenya ka shaqaynaya. Maanta ayaandarada ugu weyn ee Somaliland nagu dhacday ee Kenya, haddaanu nahay dhallinyaradii Kenya ku sugnayd, nagu dhacday waxaa weeye in dowladdii Somaliland ee aanu islahayn waxaa soo dhoweynayo wafdi ka socday dowladda Kenya ama madax Kenya, in maanta ay soo dhoweeyaan islaamo iyo odayaal hoteel lagu sii diyaariyey oo la leeyahay waxa weeya waa ilmo hebel hebel ama waxa waa jaaliyadii Somaliland ee Kenya. Jaaliyadda Somaliland ee Kenya midaysan xaggee joogaan? Jaaliyadda Somaliland ee midaysan ee Kenya jooga maxay ahaayeen? Waxa weeye haddaba maanta warqadaas baa inagu dhacday, ceebtaasaana inagu dhacday. Waxa weeya waa ceebtii ugu weyneyd ee maanta ina dul hoganaysa dhammaantiin. Qof kastoo reer Somaliland oo Kenya joogana maanta uu ogyahay ceebta ku dhacday, aniguna aan kow ka noqday. Marka ceebtaas way nagu dhacday. Wabilaahi towfiiq.
Kenyadu wayna israadayba. Waxay ku leedahay sidaan Jubbaland soo dhaweynayay een idiin soo dhaweynayaa bati. Wuxuu is yidhi Ciro wixii gurigii Muuse dhisay xadhig ka soo jar buu yidhi. Hadda waa xadhig ka jar. Hadda waa isbeddelkii diblomaasiyaddii. Xadhig ka jarkii uu yidhi safaaraddii Muuse dhisay, bal nina safaaraddu meesha ka dhisanaya calanka Somaliland ku xardhay. Warya, nina xadhigga ka soo jar buu yidhi. Markii ninkii kale Ilaahay ku simi waaye ee ka dhamaatay xilka, yoomkaasay ku noqotay. Waarya, yoomkaasay ku noqotay. Waynu saqiir, waynu saqiir. Ilaahow naga soo gaadho adugu. Waar waxaan leeyahay, waxaan arkayay habar buug bay igu soo sheergaraynayeen Habar Jecladii iyo Arabkina Habar Wash bay kusoo bileen bel saldhiga qajiloo bugaagta. Saddexdaa reer waxaan leeyahay, in badan baa Garxajis aynu isu bahaysanayna, aynu israadaynay, bugaagtana naga dhiga wataamada Ilaahay inoo keey. Habar walbaan la yaabanaa, idinaba bugaag bay soo qaateen Arab iyo Habar Jeclay. Maxaa tahay Arab oo darxumiyo silic kama baxaynaa?
Buug Faysal ka socdaa, bugaagtana naga dhiga, waraqad laynooma keene. Waraxan reerahan xanuunka qaba baasha nimanku way ku duntay, iska daaya, way ku siraadan tabe, iska daaya. Maxaad 30 sano ay kuleeyihin waan daaraayo, nin tuurlay soo kaxaynaya 30 sano wariyaa kuodhay war daaran, nin tuurlay soo kaxayna meeshuu qaranka geeyaba uu kula kufaya. Garxajis oo idinku sow kama gabowdaan inaad nin Faysaloo midhan ma keentaan iyo qalas iyo ina mire iyo qalasyada ma keentaan? Waxaa keentaan Cabdiraxmaan hebel hebel tuur leh, qarankana meel walba kula kufaya sidii kii hore. Horyaa reerahaana waxaa leeyahay, war iska aamusa, qajilo yaa Maraykanku ina duubina jeegaantii horay, Arab iyo Habar Jecel iyo Habar Waray, qajila qajilo, nimanka kala hadla un qarankan ay la kufeen un kala hadla. Garxajiska ku duntay, maxay ku duntay? Haddii sidii Jubbaland loo soo dhaweeyey, anigu maxaa dee kala hadlaa? Way ku duntay. Waar ninka waxu sheega, Garxajis, ninka waxu sheega, dacaamkiina iska wato, cidila hadli maysa imika, cidila hadli maysa. Hadhow odhanayaan markan waddanka qabsanaabay qayliyaan oo maxaanu qaylinaa? Maxaanu qaylinaa? Sidii waxa lagu soo dhaweynaya Jubbaland oo Jabuuti baad iska tegaysa oo cadowgeena markaasaad kusoo dayaamaysa, markasaad adoo roobka ka gabanaysa oo cararaysaa. Arrinkanina meeshii la seexay. Reerahana idinkuna bugaagta naga dhiga, inagama dhiga iyaga buugta, we buugta naga dhiga dee Maraykaana dubayabe. Waxay buugtan midha sidii ciyada raxmada ka sheekeynaysa iyo hoognaya baalan. Goormaynu baan 14 sanaynu wax cunayn oo 35 sanaynu isjeegaamaysanayni, 120 sano ayaynu jeegaano ka sheekeynayno, nimanka riixayno. Maxaa ka soo wadaan? Wax ka soo qadaysana bugaagta ka sidataan. Waar waxaan leeyahay Garxajisna, waar qarankii waa la seexateen, way idinku duntee, way idinku duntee. Ama tuur ha idin yeesho ama siraada. Haddaan aarsan waayo cura qaadaya baa lakiin u tegey gurigiisa ka soo jar xadhiggii Muuse dhisay. Haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan waayo, tallaaye, haddaan aarsan waayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Garxajis waxay ku waasheen haddaan aarsan waayo, ama aarsada ama iska daaye, gaadhiga waa wadaan wallah nagu wada, ama aarsada ama iska daaye, haddaan aarsan waayo.